Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray ardayda sanadkan u fadhiisan doonta imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dalka. Gudoomiyuhu waxa uu ardayda kula dardaarmay inaanay goobaha imtixaanaadka la iman wax moobil ah ama wax qish ah, iyadoo qofkii lagu arko ama lagu qabtay qishkaasi laga kasalgarayn doono imtixaanaadka.
Runta markaan idiin sheego, wuxuba wax dhib badan leh ma jiro. COVID-19 dalka siduu u saameeyey ayuu imtixaankiina u saameeyey. Annaguna caqli baanu leenahay, saa idinkuba caqliga u leedihin. Marka waan ku xisaabtamaynaa ama waa la garanayey waxa ardaygu muxuu dhigtay, muxuu sadhan u dhigan. Waxaan laakiin uga dan leeyahay afeef uga dhigaya: qis maalinihi mustaqbalkaaga yuu lumin. Waalku dhega sanadkan imtixaanka, qish maalinihi mustaqbalkaaga yuu lumin. Awal waxbaa kala hadhayey, iminka gebigiisa maalin baa la qaadaya. Maalintii haddaad qis samayso oo lagaa cancel gareeyo, mustaqbalkaaga o dhan baa dee cancel garoobay. Awal moobilada iyo waxbaa laga qaadi jiray. Wasiirku maalintii dhowta si cad fagaaraa wuxuu uga sheegay ardaygii cheating lagu qabto waxa weeye waa laga cancel garaynaya imtixaanka, waana xeerka imtixaanaadka. Ilaa shan maadaa iskugu kaa history iyo geography wixii baa isku wada xidhan. Haddii mid lagugu qabto adigu markaa geography baa laga yaaba inaad iska shaqaynaysay, dee kuwii kalena way raacaysaa, waa maca jameeca raxma. Marka waxaan ka wadaa qish maalin mustaqbalkaaga yuu lumin. Markay maadadii waa lagaaba cancel gareeyey shantii maadaba, dee maxaaba kuu hadhayba? Waxaan halku dhegan u keenay aan kuu leeyahay qish maalin mustaqbalkaaga yuu lumin. Waxaan rabaa wareeraha ogow, wax idin eryaya maaha ee iska ilooba bahalkan. Bahalkaasoo arki maysaan inkaartaa. Kalsoonidii qofka ayuu adeer luminaya. Marka bahalkan iska daaya, ka ugu darani waa kaa maskaxdaada ka shaqaysii, iska ilow kan iyo qof banaanka jooga. Towbal caara wey ee lagu siiyo adigu shaqaysan. Marka waxaan leeyahay ardayda, adeer waxaad ku kalsoonaataan C-da adigu aad keento ama D-da adigu aad keento ama A minuska adigu aad keento yaa ka qiimo badan A star lagu taxay oo lagu siiyey. Adeer fariintaan idiin soo diraya waxa weeye, anaa og oo waad ku farxi doontaan imtixaankoo dhibini kama imanaye, mobilka iska daaya oo mustaqbalkiina ha baabiinina. Marka waxa weye taan uga dardaarmaya waxa weeye, carruurteydii baa tihiin, waalid baan nahay, kuma raaxaysano ardaygu inuu dhaco. Haddii dhicidda ardayda lagu naaxayo, annagaa beri hore ku naaxi lahayn, waa ka naxnaadeen inay ardaydu dhacdo. Laakiin waxaan jecel lahay ardaydu inay tartanto oo nin waliba wuxuu yaqaanaa ku soo.
Daawud Axmed Faarax, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku, waxa uu mahad celiyey ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo maalintaas si aad uga shaqeeya nidaamka daahfurnaanta imtixaanaadka iyo weliba ilaalintoodaba.
Waxaan aad iyo aad halka jecel in uga hambaliyeeyo ciidanka bilayska Somaliland oo runtii aniga meel adag adag igaga yaala, kasakow nabadgelyada ay dalka ka hayaan iyo tacabka ay dalka u hayaan kale ka kolkaad ka timaadid maalmaha imtixaanaadka, runtii waa halyeeyada keliya ee difaaca adag nala gala, iyagoon caruurtana waxba yeelayn. Weli intaan imtixaanka qaadaynay cunug imtixaanka dhexdiisa ciidanka biliiska wax ku yeelan ma jiro, may dhicin. Iyagaa marmar wax la yeelaa intay qaar shiid iyo dhagax iyo bilaabaan ay is yidhahdaan kala celiyay wax gaadhaan. Dowladda Somaliland waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya, awal imtixaanaadka hay'adaa naga caawin jiray, iminka heed naga caawisaa ma jirto. Miisaaniyadda qaranka ayaa imtixaanka lagu qaadaya. Dadweyne ogow, ardayo ogow, shilin cid kale leedahay kuma jiro. Waa isku filaansho qaranku gaadhay. Ilaahay baa mahadle, mahadda Ilaahay kasakowna mas'uuliyiinta dalka xukuntaa leh uu madaxweynuhu ugu horeeyo. Wasaaradda maaliyadda waxaan ugu hambalyeynayaa wasiirkooga, wasiir ku-xigeenkooga, agaasimaha guud ilaa xisaabiyaha guud ilaa howlwadeennada xisaabaadka, sida jajaban ee runtii quruxda badan leh ay noola shaqeeyaan. Runtii guddoomiyaha baanka iyo maamulaha baanka Cabdiraxmaan iyo Caliba aad baan ugu hambalyeynayaa. Howlahan imtixaanaadka haddaanu qaranku hareeraha ka wada hayn ma soconayso. Waxaa halkay kusoo gabagabeynayaa: qish maalinihi mustaqbalkaaga yoo lumin. Intaasaan ardayda kula dardaarmaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha waxbarashada gobolada Awdal iyo Togdheer.
Annagoo ah ka gobol ahaan, waxaan dhammaan oo ku hadlay afkii gobolka, wasaaradda waxbarashada sayniska gobolka Awdal, waxaan dhammaan odhan lahaa horta si guud ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul iyo inay sida ugu wanaagsan ugu dhammaada imtixaankaasi.
Waxaan halkan jeclahay inaan fariimo koob kooban uga furo dhammaan ardayda u fadhiisanaysa guud ahaan. Waa ogtihiinoo sanadkan imtixaanku uu ka duwan yahay sidii hore, duruufaha ina soo maray aawadii, oo uu kow ka yahay xanuunkan runtii dunida saameeyey, kaasoo sababay in imtixaankii maalin lagu soo koobo, in la diyaariyo wax alaala wixii caafimaad, agab caafimaad ahaa ee xanuunkaa lagula dagaalamayey. Waxaa markaa waajib ah oo ardaydana aan ku adkaynayna, halkan u faraynaa, Inay iyaguna sidaa wasaaradda iyo howlwadanada imtixaamadu, xafiiska imtixaanadu ay u diyaar garoobeen, iyaguna ay ugu diyaar garoobaan iyagoo ilaalinaya caafimaadkooda iyo badqabkooda.